Nolosha tani waa kadeed. Hadafulxayaa haddaanad fahminna, adoo daallan unbaad godka gelaysaa. Adoo daallan, ama madaxweyne noqo ama taajir noqo ama bilyaneer noqo, adoo daallan baa laba maro oo yaryar lagaaga duuduubaya, wax kaa raacaya aanay jirin. Wax allaaliya waxaad u daashay waxba kaa raaci maayaan, waxba kaa raaci maayaan. Madaxweynaan ahaan jiray, lacag baan lahaan jiray iyo hebel baa la odhan, markay marada kugu duubayaan bay meydku u bixinayaan, xataa magacaagay hilmaanayaan. Dib loo odhan maayo madaxweynaha xabaash si fiican u dhiga, ama taajirka xabaasha si wanaagsan u dhiga, ama aw hebel xabaasha si wanaagsan, cidi ku odhan mayso. Maydka maydka iyadoo lagu leeyahay unbaa lagu sii wadaya. Haddaad buul ku jirto, buulka waa lagu gama'aa, soo maaha? Waa la seexdaa. Haddaad daarta ugu dheer lagu saarana, waa la seexdaa, wax ka badan lagama soo helo. Soo buulka laguma gamao? Daartana waa lagu gama'aa. Waxa naftu raadinaysaana waa maxay? Waa inay gamaado, inay maskaxda tan mashquulka ka yara baxdo, la seexiyo si ay mar labaad u shaqayn karto. Meel kasta naftu way seexan kartaa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay: hurdo aan macaanaynna ma seexan, cunno aan macaanaynna ma cunin. Weedho caynkaasaa laga sheegay saddex masalo. Hurdo aanan macaanayn ma seexan buu yidhi, oo markaan u baahan baan seexdaa. Markaad u baahan tahay markaad seexatana, haddaad dhagax dushiisa ku seexato waad gamaysaa, waa kaa imanaysaa. Markaanad see u baahnayn haddii lagu saaro sariiraha ugu fiican, gami mayside, waad burburaysaa. Cunnadana waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi cunno aan macaanayn ma cunin, waayo anoo gaajoonayaanun baan cunaa buu leeyahay. Gaajadu waa iidaan. Adigoo gaajoonaya haddii wax lagu siiyo. Berigii qaxoontiyada la joogay, ninka koob shaaha helaa wax ka macaani ma jirin, sacaynka ma aha? Ama in yaroo garowga helaa, garowgaa cadhuftaadaa iidaamaysa, waayo gaajada wax waliba waa macaan. Noloshu waa sidaa. Maalin walba kaad heshaabaa kula qadhaadhaanayo, ka kaa maqan baa kula macaan. Maanta haddii garowga lagu siiyo, dhadhami maayo, shaahina dhadhami maayo, waayo ka kale sii maqan baa kula sii macaan. Biisaad raadinaysaa, laakiin berri markay biisadu kaa ag badatana dhadhami mayso. Kuwa biisada haysta inaanay u dhadhamin soo ma ogidin? Ma dhadhanto. Idan nolosha hadba inta maqan baa macaan, oo qofku isleeyahay war malaa intaa haddaad gaadho wuxuu way isbeddeli lahayd, ee adaa meel cidlaa fadhiyaad isku qancinaysaa, laakiin intii markaad gaadhana isbeddel ma leh. Sidaa awgeed noloshu waxaan TV-yada laga akhrinayo iyo warkan yaan laydin mashquulinin, waa beenaan waxba ka jirin. Dunida dadka isdila iyaga uu isugu dil badan reer galbeed. Meeday barwaaqaday haddaa sheegayaan? Soo saa ma ogidin? Statisticska dunida dadka naftooda dila waxaa ugu badan galbeed, waxaana ugu yar caalamulislaami iyo Afrika. Kuwanaan waxba haysan ayaa ugu yar dadka isdila. Qof bini aadam oo isagu nafta iska qabta. Dadka isdila waxaa ugu badan kuwa galbeedka jooga. Hadday badhaadho tahay, maxay isu dilayaan? May noolaadaan? Waa dhalanteedkii dadkii gaadhay way u cuntami weydi, dabeetana ka taga bay is idhaahdeen, malaa xagga kaleaba war jiraaye. Idan ayuha alaxiba, taladu waxa weeyaan, Ilaahayna abuuray baa yaqaana naftani waxay ku islaaxayso. Isagaa abuuray, isagaana garanaya waxay ku islaaxayso. Wixii ay ku islaaxaysayna rususha laynoogu soo dhiibay. Rusushuna waxayna bareen inaynu Rabbigeena caabudno, qof bini aadamoo qumman oo toosan noqonno, si aynu natiijada wanaagsan aakhire u heli karno. Adduunkanna waxaa laynoo sheegay inuu imtixaan yahay. Wixii laynagu itixaamo inaynu ama ku sabirno ama ku mahadnaqno. Haddii caafimaad lagu siiyo inaad mahadnaqdid, haddaad xanuunsatidna inaad sabirtid. Hadday noloshu sidaa noqoto, way fududaanaysaa, dhadhan iyo macaanna way yeelanaysaa, waayo طumaaniinatu alqalb qofku hadduu helo iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wax ka maqani ma jiraan. Walidaalik baa culammadii waaweynaa rag ka mid ah, Ibraahim ibnu Adham baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi Jeex roodhiyo qallalan ayuu webiga Furaad darsaday. Roodhi qallalan hadda qiyaas ayuu webiga darsaday, markaasuu goostay. Nimcadaannu hayna hadday boqortooyadu ogtay, buu yidhi, way nagula diriri lahayd. Ninkaasi roodhi engegan buu adduunka sitaa, wuxuu ku iidaantayna waa biyo meel maraya, webiguu daraya si uu u raamin karo. Waxaanu leeyahay: low calamat ilmuluuk, hadday ogaan lahaayeen boqorradu waxaannu nimco hayno, way nagula dagaalami lahaayeen. Waayo, ninkani طumaaniinatu alqalbi buu hayey, Ilaahay buu rumeeyey, caabuday, ku kalsoonaaday, noloshuu u arkayey waxa ay tahay, dhadhankeeduu garanayey, nolosha hadafka laga rabuu garanayey. Sidaa awgeed bay u fududayd oo u arkayeen nin cala ariiqa, jidkii saxaha haya inuu yahay. Idan waxa kaa maqan maaha waxa qofka ka farxiyaye, waa waxa kugu jira iyo waxa aad dareemayso iyo sida aad u fakerayso iyo waxa hamiga ku haya. Kaas baa qofka ah waxa farxad geliya. Waxaan ku soo koobayaa warka markaa: in madaxweyne la noqdaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In lacag badan la helaa guul maaha ee waa mas-uuliyaad la kororhsaday. In magac weyn la helaa guul maaha, waa mas-uuliyaad la kororhsaday. Laakiin ama madaxweyne ahaw, ama taajir ahaw, ama magac lahaw, ama miskiin ahaw, inaad Ilaahay raalli gelisaabaa guula. Idan qof waliba wuu guulaysan karaa bimaa cindahu min imkaaniyaat buu ku guulaysan karaa, waxaad haysataa intuu leeg yahay. Haddaad madaxweyne cadaalad iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaag wada, waad guulaysan kartaa. Alimaamu alcaadil toddobada jannada Carshuraxmaan harsanayuu ka mid yahay. Haddaad nin dhallinyaro oo dhowrsoon oo akhlaaq leh, waad guulaysan kartaa. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waad guulaysan kartaa. Haddaad qof yacnii mustawaha nololeed ee aad joogto, guushu markaa kuma xidhna. Adduunka inta kaa soo gaadhay magac iyo maamuus iyo hantina guushu kuma xidhna. Waad kadeednaan kartaa adigoo madaxweyne ah, waad kadeednaan kartaa adigoo taajirah, waad kadeednaan kartaa adoo magac iyo maamuus leh, waanaad kadeednaan kartaa adigoo faqiirah. Intaba kadeedku wuu la socon karaa, guushuna way la socon kartaa. Idan guush iyo kadeedku ama guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta uu leegya kuma xidhna, kaa kuma xidhna. Waxa uu ku xidhan yahay inta aad Rabbigaa xidhiidha leedahay, inta aad nolosha macnaheeda fahmayso, inta aad garanayso maxaad u nooshahay. Qof hadduu maanta dhaqaaqo, socdaal galo, meel uu socdaana aanay jirin, se uu yidhaahdo mar qudha nasan maayo, ow daalo, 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 muxuu kororhsaday? Waxba mu kororhsan, soo maaha? Laakiin haddaad hadaf leedahay, haddaad rabto inaad Berbere gaadho, waa hadaf la garanaya, mar umaad gaadhi doontaa, waa hadaf muxadada. Nolosha haddaad hadaf dhaba ka yeelan weydo, 60-ka sane ama 70-ka sane lagu siiyey way dhammaanaysaaye, haddaad hadaf ka yeelan weydo oo ah inaad Rabbigaa raalli geliso, jannana raadacaysatid, naarna ka badbaadid, hadafkaa haddaad xaqiijin kari weydo, noloshu qiimo ma leh. Wax kastoo agtaada yaallana qiimo ma leh. Waad kadeedanta, inta kadeedan baad ku jirtaa. Haddaad intaa fahamtana, inta guulaysataad ku jirtaa, walow aqoontaadu ha yaraato. Tusaalaan idin siin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, xadiidka Bukhaari, ayaa nin soo maray. Qoladii la fadhido yidhi: "Bal ninkaa ka warrama." Waxay idhaahdeen: "Waa nin hadduu gabadh ku weydiisto, waa nin gabadh la siiyaa," bay yidhaahdeen. "Hadduu shafeec erge kugu yimaadana, waa nin ergadiisa la aqbalo. Hadduu hadlana, waa nin la dhegaysta," bay yidhaahdeen, mudan in la dhegaysto. Yaani bini aadamku wuxuu wax ku qiimayn jiray, haddii gabadh lagaa soo doontana, waa nin dumarka la siiyo. Hadduu dankaa yeesho, shafeeco kuugu yimaadana, waa nin magac ergadiisa la aqbali karo. Hadduu hadlayana, waa nin la dhegaysan karo. Nebigu wuu iska aamusay, ma comment garaynin. Mid kalaa soo maray, markaasuu yidhi: "Kaa ka warrama." Markaasay idhaahdeen: "Hadduu gabadh ku weydiistana, mid loo guuriyo maaha.
Hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa ku la aqbalo maaha, hadduu hadlana kula dhegaysta maaha, bay yidhaahdeen. Yacni nebigu wuxuu barayaa saxaabada mawaasiinta, maxaa wax lagu qiimeeyaa bini aadamka, see loo qiimeeyaa. Dabeetana wuxuu yidhi: lamil'u haada min daak. Kaa hore iyagu lahaayeen waa wax walba wuu yahay, dhulka muggiyo kaasa ninkan baa iskaga khayr badan, buu nebigu yidhi. Waa hal nin iyo dhulka muggiyo kii kale ah. Maxaa halkan nin iyo dhulka muggii isweydaariyey? Waxa isweydaariyey mawaasiinta wax lagu qiimaynaya kala nooc ahaa. Waayo, dhulka muggiyo naar ku sii socda, geeddi naareed ah, faa'iide ma leh. Xabad jannada u sii socotaa dhaanta, soo maaha? Hal qof xagga jannada u socda iyo dhulka muggiyo xagga naarta u guuraya, dee faa'iide ma leh. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahay dhulka muggii oo kaasa qof quroo kaasaa dhaama. Ayuha alaxiba, waxaa dhibtu inaga haysataa waxa weeyaan dadka mawaasiintii baa laga qalday. Wixii ay wax ku qiimayn lahaayeen, waxay wax ku qiimayn lahaayeen baa waxa laga dhigay wax bini aadamku ka qiimo badnaa. Gaadhi iyo daar iyo waxaasi maaha waxa wax lagu qiimeeyo. Qofkii mise daarood buu leeyahay qiimihiisu maaha, mise gaadhuu wataana qiimihiisu maaha, gaadhiguu wataa noocuu yahayna qiimihiisu maaha. Qofku intuu rabbigii ku xidhan yahe u dhow yahay buu qiimihiisa dhabtaahi yahay. Taasun baana aakhiro marka la ysugu yimaado wax anfacda, adduunka inta la joogana kadeedka qofka ka biisa. Ilaa adduunka adoo waxaystaad kadeedan tahay haddaanad deganayn. Marka sidee, su-aasha meeshan ku qoran waxa weeyaan, sidee loo gaadhaa guusha dhabta ah? Si fudud baa lagu gaadhaa, dhammaantiinna waa gaadhi kartaan. Waa jidkii Nebi Maxamed inaad raacdaan calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa gaadhi kartaan. Dadka ha xamanin, ha caayin, ha maagin, akhlaaqdaada hagaaji, bini aadamka si fiican ula dhaqan, waxaad ka xoog roontay waa cadaalad samee, salaadda iyo sakada iyo cibaadaadkaaga samee, akhlaaqiyaadkaaga ku dhaqan. Waa in nin waliba awoodo. In lacag u baahan maaha iyo magac iyo maamuus uma baahna, waa in qof waliba awoodi karo. Idan waxa aan rabaa un inaan idin idhaahdo, guusha dhabtaa sidee loo gaadhaa haddii la yidhi, dadkoo dhammi waa gaadhi karaa. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi dadkoo dhan baa jannada gelaya ilaa man abaa mooyaane, ninkii isagu diida mooyaane. Dadku jannaday wada gelayaan buu nebigu yidhi, ninkii diida mooyaane. Oo yaa diiday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninkii i raacaana jannuu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee ninkii diidaana ay raaci waayaan isagaa diiday. Idan inaad guulaysataa kuma xidhna inaad yar tahay iyo inaad weyntay, kuma xidhna inaad lacag haysato iyo inaanad haysanin, kuma xidhna inaad madaxtay iyo inaanad ahayn, kuma xidhna inaad cilmi badantay iyo inaad cilmi yartay. Waxay ku xidhantao keliya itijaaha nololeed xagga aad u jeedisa un, directionka aad u jeeddee raacaysid. Ma waddada xagga Ilaahay qabataad maraysaa mise waddada xagga naarta qabataad maraysaa? Waddada xagga Ilaahay qabata waad mari kartaa adoo lacag liyo, adoo faqiir iyo adoo waxaysta iyo adoo maamuus leba. Ta xagga naartana intaba waa lagu mari karaa. Labadaa waddo inaynu kala dooranno ayuunbay ku xidhantahay guushu inta ay leeg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dariiqa xaqa ayna tusiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma arxamna waghfir lana. Allahuma arxamna, allahuma arxamna واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.